Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 13-ka bisha May, maalin Arbaca, sanadka 2026. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. In ka badan 40 dowladood ayaa wasiiradooda arrimaha dibadda waxa ay ka shirayaan sidii Marinka Hormuz ugu yaraan si awooda loo furi lahaa. Mashruucan waxaa hogaaminaya dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska. 40-kaasi dowladood waxaa ka mid a dowladda Qatar iyo dowlado kale oo saaxiib dhow la ahaa dowladda Iiraan iyo kuwa isdagaaleen oo ka tirsan dalalka Khaliijka. Dowladaha Carabtana waxa ay doonayaan in Marinka Hormuz loo furo si shidaalkooda ay caalamka ugu iibgeeyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Qatar ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxa uu aalada muuqaal aragga kaga qayb galay kulankan oo 40-ka dowladood ay yeesheen, iyadoo Iiraan aad muddo markaan in cadaadis la saarayo. Dowladihii Khaliijka hadda waxaa looga dhigay Marinka Hormuz mid iyaga muhiimad gaar ahaaneed u leh oo dowladaha reer galbeedka ay ka caawinayaan sidii loo furi lahaa. Hindisahan oo markii hore Faransiiska ka yimid, Ingiriiska ayaa taageera. Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa hadda isla wada. Sheekadu taa way ka duwan tahayo in ka badan 112 dowladood ayaa dhinaca kale waxay taageereen qaraar Qaramada Midoobay la horgeeyey oo Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ay wadeen. Qaraarkan ayaa waxaa qayb ka ah marka ama ujeedadu ay tahay sidii Marinka Hormuz loo furi lahaa. 100 dowladood ayaa marka, sida ilaha diblomaasiyadeed laga soo xigtay, waxa ay ogolaadeen arintan Marinka Hormuz ku saabsan qaraarka, taasoo ka dhigan in cadaadiska lagu sii kordhinayo dowladda Iiraan. Waxaa markan ku biiray, sida la sheegay, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo dowlado kale, kuwaas oo sida la sheegay yani si weyn uga soo horjeeda xirnaanshaha Marinka Hormuz, iyadoo dowladda Iiraan loo arko inay hub badan ay haysato, Marinka Hormuz iyo agaarihiisana ay yani ugu yaraan ay ku haysato gantaalo aada u tiro badan, gantaaladaas oo lagu bartilmaameysan karaya maraakiibta gobolka ee isku dayaya inay kasoo gudbaan Marinka Hormuz. Mashruucan ama qaraarkan wuxuu diiradda saarayaa ilaalinta marinada muhiimka ee caalamiga ah, sugidda amniga maraakiibta, badbaadinta sahayda tamarta dunida, ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga, iyo damaanad qaadida amniga iyo badqabka shaqaalaha maraakiibta. Dhammaan arrimahan markaad eegto waxay hoos imaanayaan marka Marinka Hormuz oo aan hadda waqti xaadirkan laga helaynin dhammaan arrimahani oo idil, maadaama Iiraan ay gebi ahaan ay xirteen marinkani. Sida wararku ay sheegayaan marka, dowladaha Khaliijka waxay si weyn ay kaga carowdeen shidaalkoodii meel ay marsiyaan inaanay jirin, oo dowladda Qatar oo ugu dambeysay markab kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Qatar oo Marinka Hormuz doonaya inuu ka gudbo waa tii loo diiday oo ciidanka ilaalada kacaanka ay yidhaahdeen amar annaga nagama haysto. Xaalku iyadoo sidaa uu yahay marka, waxaa walaac xoogan laga muujinayaa awoodda sii kordhaysa ee 90% ee dowladda Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaana la sheegay qiimeyn la sameeyey inay muujinayso in dowladda Iiraan ay sare u qaaday soo saaridda gantaalada, ilaa iminkana adeegyadii gantaalada 90% yacni inay u fadhiyaan. Warbixintan oo sirdoonka Maraykanka laga soo xigtay waxaa lagu sheegay dhismayaasha dhulka hoostiisa ee gantaalada lagu ilaaliyo iyo warshadihii dowladda Iiraan ee guud ahaan dalkaasi inay shaqaynayaan, taasoo sare u qaadaysa awoodda ciidanka ee dowladda Iiraan. Qiimeynta qaar marka waxaa la sheegay inay yani shaki gelisay Maraykanka oo ku qasabtay inuu isagaba dib u qiimeeyo suuragalnimada weerar ama dagaal uu ku laabto oo lala galo dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa soo baxaya marka qodobada ugu muhiimsan oo ah Iiraan inay yani dib u howlgelisay qiyaastii 90% xarumihii kaydinta iyo goobaha gantaalada laga soo rido, haddii waxyeelo ay gaartay dib u dayactir in lagu sameeyey. Khatarta Marinka Hormuz oo ah in Marinka Hormuz gantaalo badan dowladda Iiraan ay dhanka deegaanada xadka iyo xeebaha ay keentay, kuwaasoo marinka kusii jeeda si ay khatar u geliyaan maraakiibta dagaal iyo kuwa ganacsi ee doonaya inay marinkan ay ka gudbaan. Arrinta ugu muhiimsanna waa gantaalada iyo saldhigyada gantaaladaasi laga soo rido oo dayactir lagu sameeyey 70%. Tani marka waxay ka dhigan tahay qiimeyntii hore oo lalahaa 70% Iiraan awoodeedii gantaalada weli waa ay leedahay inay kasii saramartay oo 90% hadda ay gaartay, taasoo ka dhigan inay adag tahay mar kale in dagaal lagu degdego, dagaalkaasoo lala galo dhanka iyo dowladda Iiraan. Israel waxay doonaysaa dagaalka in dib loogu laabto. Waxaa la isweydiinayaa miyay ku farxi doontaa heshiis in la gaaro, heshiiskaasoo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, mise waxay samayn doontaa tallaabo kasta oo madaxweyne Trump ku qasbaysa dagaalka inuu dib ugu laabto? Warbixintan oo telefishinka Aljaziira lagu daabacay waxaa lagu sheegay Netanyahu iyo xulafadiisa inay ku cadaadinayaan madaxweyne Donald Trump inuu qaato go-aan mar kale dagaalka dib loogu laabanayo. Warbixinada sirdoon ee lasoo saarayana ay yihiinba qorshe Trump lagu tusinayo awoodda dowladda Iiraan ee weli sii kordhaysa.
Ama ugu yaraan awoodeedii inaanay yani waxba iska dhimin. Haddii Iiraan awooddeeda ay taagnaatana, saameyn ay ku yeelan doonto Israel, taasoo ah hadaaftii markii horeba dagaalka loo galay, in Iiraan gebi ahaanba gantaaladeeda iyo hubkeeda iyo awoodeeda iyo saaxiibadeeda la baabi'iyo. Wax walba arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa waxaa war ay ka soo saartay macluumaadka ku saabsan inay shidaal ay ku daadiyeen dhanka iyo xeebta. Sawiradii ugu dambeeyey ee satellite-ka waatii aan idinla wadaagay ay muujinayeen jasiiradda Qaraj lagu magacaabo in hareeraheeda lagu arkay ugu yaraan waxuu muuqanaya shidaal dhanka badda in lagu daadiyey. Dowladda Iiraan maxay tahay warbixinta ay soo saartay? Iiraan warbixintan ayay ka jawaabtay, waxaana yidhaahdeen waxaa suuragal ah shidaalkan in dowladda Iiraan aysan ka dambeynin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan ahna madaxa hay-adaha ilaalinta deegaanka, Shine Ansaari, ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada hordhaca ee la sameeyey ay muujinayaan in wasaqayntan laga yaabo inay ka dhalatay markab dowladda Iiraan aysan lahayn oo biyaha kusii daadiyey qashin wasaqaysan halkii ay ka imaan lahaayeen dhuumaha shidaalka iyo xarumaha ee shidaalka ee dowladda Iiraan. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Iiraan ayaa soo xigatay Ansaari isaga oo yidhi: "Natiijada kormeerka waxay muujinaysaa in wasaqayntan ay ka dhalatay daadinta biyo wasaqaysan oo shidaalka lagu qasay ama lagu daadiyey, kuwaas oo uu sababay markab dowladda Iiraan aysan lahayn. Mana jiro wax caddeyn oo muujinaya in shidaalkan uu ka daatay dhuumaha iyo xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan." Maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, dekadaha dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen baaritaano in la sameeyey, sidoo kalena inaan la helin wax caddeyn oo muujinaya in dhanka iyo kaydadka shidaalka ee dowladda Iiraan inay ka imaatay daadintan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Iiraan la yiri yani kay tiro badan oo shidaal ayay haysataa, meelay ku daadiyaanna ma lahan, lagana baqayo inay dhanka badda ay ku daadiyaan, taasoo caqabad keeni karta. Marka waxay taagan tahay: "Maya, annaga shidaalkaasi ma aanan daadin, markab kale ayaa daadiyey, baaritaan ayaana soconaya, weliba wax wasaqaysan iyo biyo ayaaba la socda," ayay yidhaahdeen, shidaalka waxa loo malaynayo ee jasiiradda Qaraj lagu daadiyey. Waa markii ugu horreysay oo jawaabta noocan ee dowladda Iiraan ay kasoo baxayso, iyadoo eedda iyada loo jeediyey, haddana way iska wareejinaysaa. Marka halkaa waxaa ka cad in biyaha ama badda wax lagu daadiyey. Waxay isweydiin mudan, jasiiradaasi yaa maamula? Iiraanna miyay u ogolaanaysaa maraakiib kale inay jasiiradaasi ay u dhowaadaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Suuragal ma tahay inay iska inkirayso waxay iyaga ay sameeyeen, mise waxaa suuragal ah inay shidaalkan goobta lagu daadiyey ama wasaqowga goobta lagu daadiyey in maraakiib kale inta ay soo dhuunteen goobta ay ku daadiyeen ama gujiseen noqda ama waxay noqdaanba, eedana la doonayo dhanka iyo dowladda Iiraan in loo saariyo? Shidaal in lagu daadiyo dhanka badda yani wax sahlan ma ahan, saameyn weyn ayaana ka dhalanaysa. Waana arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dowladda Bakistan waxay weli wadaa dadaalada la doonayo in heshiis lagu gaaro. Madaxweyne Trumpna waxaad moodaa inuu dhanka Shiinaha uu aaday, iyadoo wax wadahadal yani natiijo rasmi aan laga gaarin wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Shiinaha iyo Maraykanka waxaa suuragala inay gaaraan heshiisyo waaweyn, heshiisyadaas oo trillion dollar Shiinaha uu ku maalgelinayo gudaha dalka Maraykanka. Markii ugu horreysay ayana sheekadan dhici doontaa.